Waa ku dagaalamaya, gacanna usha isaga dhigay, waayo labada midba dhanka gaariga xigay, gaariga meeshuna ay kasoo baxeen nimanka isku dhow wuu ila simay lugtuu gaariga gashay.
Waxaa dhaawaca u geystay, nabarrada waaweyn u geystay, waa wiilal ka mid ah beesha Dhulbahante. Cidda weerarka diyaarisay waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Cidda weerarka diyaarisay, cidda fangaraysay waa Garaad Jaamac. Cidda amarka bixisay waa Garaad Jaamac. Cidda wiilasha Dhulbahante ee dalka Jarmalka ku sugan tiri isku khamaara oo naftiina ku khamaara oo sharcigiina ku khamaara oo noloshiina ku khamaara waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba ninkana masixirool ah. Hore waxaynu ogeyn magaalada Laascaanood oo uu dhallinyarada ku yidhi dagaalka gala, kadibna ay dagaalka galeen. Maanta ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Nairobi, dhaawicii iyo curyaankii iyo naafadii dhallinyaradu ay waran tahay oo tuban tahay. Masixiroola ninkani muxuu adeegsadaa dhallinyarada? Caawina barnaamijkeenna waxaynu ku lafaguri doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo u diray markaasi dhallinyaro gaangisa amaba ciyaala suuq ah in ay nafta ka jaraan Yacquub Siyaad, wiilka baraha bulshada caanka ah ee markaasi u dhashay beesha Majeerteen. Dhallinyarada oo iyaguna markaasi ku weeraray dal ka mid ah Yurub Yacquub Siyaad, iyo dagaaladii u dambeeyey ee Hayee Bari. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Yacquub Siyaad horta waxaa weerarka ku qaaday waa wiilal ka mid ah beesha Dhulbahante. Waxaa dhaawaca u geystay, nabarrada waaweyn u geystay, waa wiilal ka mid ah beesha Dhulbahante. Cidda weerarka diyaarisay waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Cidda weerarka diyaarisay, cidda fangaraysay waa Garaad Jaamac. Cidda amarka bixisay waa Garaad Jaamac. Cidda wiilasha Dhulbahante ee dalka Jarmalka ku sugan tiri isku khamaara oo naftiina ku khamaara oo sharcigiina ku khamaara oo noloshiina ku khamaara waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba ninkana masixirool ah. Hore waxaynu ogeyn magaalada Laascaanood oo uu dhallinyarada ku yidhi dagaalka gala, kadibna ay dagaalka galeen. Maanta ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Nairobi, dhaawicii iyo curyaankii iyo naafadii dhallinyaradu ay waran tahay oo tuban tahay. Masixiroola ninkani muxuu adeegsadaa dhallinyarada? Dhallinyarada wuxuu adeegsanayaa ninkani waxa weeyaan waa dhaqaalo, dhaqaalo weeyaan. Dhaqaalahaas ee markaas ay soo bixiyaan nimanka lagu magacaabo Tiim Nabad iyo Nolol, ee markaas waxa weeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed lagu madalufinayo ama lagu baabi'inayo weeyaan. Horta waxaan uu dhallinyaradu adeegsanaya. Haddaba wiilashaas labada ah waxa uu yidhi: kow, waxaan idin damaanad qaadayaa in markaasi aan laydinku qaadin wax ciqaab ah oo idinka hor istaagi karta markaa sharcigiina ama deganaanshiyaha Yurub iyo Germany. Waa kow. In aan sidoo kale aan laydin soo masaafurin karin, aan markaasi aana idinku dhici karin wax ciqaab ah oo weyn sida jeel ama xabsi amaba waxa weeyaan masaafuris amaba waxa weeyaan markaasi in sharciga la idinkala laabto. Lacag baan isticmaalayaa, lacagtiina horraanteedii wataas, wiilkaas Majeerteenna gala, ninkaasna markaa nafta u qoonsada oo dila, maydkiisa iyadoo la aasayo iisoo duuba. Haddaba Yacquub Siyaad wuu isdifaacay, waa wiil dhallinyaro ah, Oo markaasi baraha bulshada caanka ah, wax runtii lagu dilo ama hub loogu qaato ama naftiisu ay halis ku gaadhana kuma uu kicin, sababtoo ah adduunyada aynu maanta joognaa waa mid markaasi xorriyaddeeda iyo markaasi baraha bulshadu ama saxaafaddu waa mid markaasi dhallinyaradu aanay ku mutaysan karin markaasi wax hub loogu qaato. Haddaba ma ka badownima? Badownimo miyay ka tahay? Ma ka reer magaalnimo iyo xaqiiqba in wiil markaasi kaftamay gacan loo qaado oo la dilo? Sida runtii ah waa badownimo meeshii ugu sarraysay weeyaan. Sheekada noocaasi kama dhacdo waddanka qaybihiisa kale, kama dhacdo wiil afkiisa ka hadlay in hub loo qaato oo markaasi la dhaawaco oo wax la gaadhsiiyo. Laakiin fariinta waan ognahay in ay tahay sababta aad Xasan Sheekh Maxamuud u taageertay maxay tahay? Garaadka iyagana aad markaas u cayday. Waxa Yacquub Siyaad loo dilay maaha maxaad garaadka u cayday ama garaadka aad baraha bulshada ugu soo hadal qaaday, ee waxa weeyaan maxaad dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aada u taageertaa oo aada u difaacdaa 24-ka saac. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxa aynu markaasi wax ka taaban doonaa dagaalkii dhex maray shalay Habar Jeclo iyo markaasi Dhulbahanta. Dagaalkaasi oo ay dad badani ku dhinteen, burburna geystay, dhaawac badan geystay. Sidoo kale maaragtay ilaa iminka gurmad xoog lihi uu dhinacyada ka socdo, inkastoo ay xakamaysay xiisadda dowlad deegaanka Soomaalida ee kilalku ay markaasi ciidamadooda iyo ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadku ay xakameeyeen dagaalka, haddana diyaar garowgii ugu xoogganaa ayaa ka socda duleedka deegaanka Hayeeyaasha shalay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Yaa khasaaro badnaa? Sidee ayaa markaasi ay wax u dhaceen? Ninkan aad arkaysaan, sawirkiisa aad arkaysaan, waa caaqil, jiif caaqil weeyaan, ka tirsan beesha Dhulbahante. Jiif caaqilkaas waxaa la xaqiijiyey markaasi inuu horta isagu goobta uu ku dhintay, goobta dagaalka amaba goobtii shirku uu ka socday ayuu ninkaas isaga ahi uu markaasi ku dhintay. Sidoo kale rag kale oo fara badan ayaa meesha ku dhintay sida la sheegayo. Dhinac khasaaruhu waa 5, dhinacna khasaaruhu waxa weeyaan ilaa iyo 7 ayay gaadhaysaa. Dhaawacu sidoo kale 5 ayuu dhinac gaadhayaa, dhinaca kale 4 iyo 3 ayaa lagu sheegayaa. Laakiin sidee ayay wax u dhaceen? Bilowgii yaa lahaa gacanqaadka? Sidee ayay markaasi ay markaas wax u bilowdeen? Barnaamijka ayaynu markaas ku jeexjeexi doonaa. Sida wararku ay nagu soo gaadheen, deegaanka Hayo Bari waxaa ka dhacay markaasi shir ayaa ka jiray maalinnimadii shalay. Beesha Dhulbahante ayaa gabadh waxay u geysteen markaasi tacaddi amaba ay faraxumeeyeen gabadh ka soo jeeda beesha markaasi Habar Jeclo. Kadib maxaa dhacay? Kiiskaasi markii la qabtay ee la isugu yimi ee odayaashu ay isu yimaadeen ee shirkaasi uu bilowday oo markaasi sida aynu ognahay gabdhaha la kufsado ama dhaqankeenna waxaa ka yaalla xeer adag baa ka yaalla. Waxaa la isku mari waayey markaas wixii lagu kala xukumi lahaa labada dhinac amaba gabadhaas la kufsaday markaasi lagu kala xaali lahaa. Kadibna sida oo kale labada dhinacba waxay diyaarsadeen markaasi ciidan ayay diyaarsadeen oo ay duleedkooda ama meesha shirku uu ka dhacayo dusheeda ay soo gashadeen. Deegaankan waxaa ka jira is-aamin colaaddii ugu xumayd oo aan weli qarxin ayaa ka jirta deegaanka. Colaaddii ugu xumayd oo aan weli qarxin ayaa deegaankan haddaba ka jirta. Marka la miisaamo amaba markaasi la qiimeeyo colaadda gobolladan ka jirta, markaas colaaddaasi weli may qarxin, weli dagaaladeedii may bilaaban, weli toos markaasi colaad dhabihii ugama dhicin gobolladan.
Waa marka la qiimeeyo colaaddii lagu yaqaanay goboladan iyo qabaa'ilkan dhexdooda lagu yaqaanay weeyaan. Iyadoo is-afgaranwaagu uu halkaa marayo oo la isfahmi waayey, ayaa waxaa dhacday markaasi nimanka Dhulbahante in ay gacanta bilaabeen ama weerarka ay bilaabeen. Xabaddu markay ka bilaabatay dhinacooda, dhinaca kalena isku mar ayay xabaddu ka qaraxday. Haddaba ragga ku dhintay waxaa ka mid ah ninka odayga ah ee idiin muuqday ee caaqilka ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale oo dhinaca Dhulbahante kasoo jeeda. Waxaa ka mid ah sidoo kale rag badan oo saraakiil ayaa ka mid ah. Barnaamijkan oo qaybihiisa dambe aan idla socodsiin doono intaaynu isku soo noqon doono. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.